Malaayiin qof oo ku nool Soomaaliya ayaa wajahaya macluul daran oo dhanka gaajada oo ka taagan gudaha Soomaaliya, oo ay ka jirto abaartii ugu darnayd muddo 40 sano ah. Warbixin ka soo baxday Qaramada Midoobay ayaa ka digaysa in nus milyan carruur ah oo ka yar 5 sano ay halis ugu jiraan inay dhintaan bartamaha sanadka soo socda. Qaramada Midoobay waxay sheegtay inay Soomaaliya u baahan tahay $1 milyan oo gargaar bini'aadantinimo ah oo deg deg ah. Ku dhowaad kalabarh dadka ku nool Soomaaliya ayaa waxaa soo food saartay gaajo daran. In ka badan 5 milyan oo carruur oo da'doodu ka yartahay 5ta sano ayay Qaramada Midoobay sheegtay inay hayso nafaqadaro ba'ani. Xaaladda amni ee Soomaaliya oo kooxda Al-Shabaab ay ku leedahay saameyn weyn oo xaniibaysa howlaha bini'aadantinimada ayaa qayb ka ah masiibadan, sida ay sheegtay QM. Sahan la sameeyey sanadkii 2020kii ayaa lagu sheegay inay Soomaaliya tahay dalka labaad ee ugu nugul saameynta isbeddelka cimilada adduunka. Caamir Cabdirashiid Cabdulaahi Camri Baash, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.